Weli xiisad xooggan ayaa ka taagan magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada hoostaga, iyadoo Somaliland iyo SSC Khaatumana ciidamadii ugu tira badnaa halkaas saacadihii ugu dambeeyay ay ku daabuleen. Bandow Somaliland ay saartay magaalada Ceerigaabo oo dhaqan galay iyo weliba guri guri ay u baadhaso magaaladaasi oo hub ay ka raadinayso. Wararkii ugu dambeeyey xiisado dagaal oo ka taagan guud ahaan gobolka Sanaag ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergaree, saaxiibadana la wadaag, barteena YouTube-na subscribe saar. Haddii aad horey noola joogtay waad ku mahadsan tahay, haddii aad imika nagu soo biirtana waxaanu ku leenahay aad baad u mahadsan tahay. Qodobada ugu horreeya aan ku bilaabano. Wararka ka imaanaya gobolka Sanaag ayaa sheegaya in weli halka ay ka taagan tahay xiisad xooggan oo u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo ciidamada SSC Khaatumo. Gudaha magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag waxaa guud ahaanba ka dhaqangalay bandow Somaliland ay saartay, halkaas oo Somaliland ay ku soo rartay bandow gudaha magaalada Ceerigaabo gudaheeda. Guud ahaanba waxaa Somaliland ay joojiyay dhaqdhaqaaqii, iyada oo xaafadaha magaaladaasi ka baadigoobayso hub, sida ay sheegeen Somaliland. Gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa Somaliland waxa ay ka raadinaysaa hub, waxaana la sheegayaa in dhowr qof oo shacaba ay Somaliland halkaasi kala baxday oo xabsiga ay dhigtay, si ay la xogaale noo xaqiijiyeen, kaasoo la sheegaya in hub gurigooda laga helay. Somaliland ayaa la sheegayaa in ciidamadii ugu tirada badnaa abid oo ka tirsanaa militariga Somaliland, aaraaruuda iyo weliba ciidamada booliiska halkaasi ay keentay, waxaana la sheegayaa in magaalada gudaheeda iyo daafaheeda ay isku fidiyeen, halkaasoo la sheegayo in ammaanka ay sugayaan ciidamada Somaliland. Guud ahaanba waxaa la joojiyey dadkii magaalada ka barakacayay iyo weliba dadkii ka qaxayay magaaladaasi ee cabsida ka muujiyey dagaal halkaa ka dhaca. Iyo goobjoogayaal ku sugan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag oo goordhow aanu la hadalay ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in xaaladda magaaladu weli ay cakiran tahay, halkaasoo la sheegaya in socodku weli uu xanimo yahay, dadkuna uu ku yaryahay magaalada dhaqdhaqaaqeedu. Waxaa la sheegayaa in ciidamada Somaliland wadooyinka daafaha magaalada iyo guryaha hortooda ay taagan yihiin, halkaasoo la sheegaya in Somaliland ciidamadii ugu tira badnaa abid halkaasi ay keentay. Dadkii shacabka ah ee ka barakacayay magaalada ayaa la sheegayaa in Somaliland ay joojisay, waxaana wararku ay sheegayaan in Somaliland ay diiday dadkaas inay ka baxaan kaantaroolada magaalada Ceerigaabo laga soo galo iyo kuwa looga baxo. Wararkaanu ka helna halkaasi waxa ay sheegayaan in xaaladda magaaladu ay cakiran tahay, iyada oo dhaqdhaqaaqii magaaladaasuna habeenkii iyo maalintiiba uu yaryahay sida ay sheegayaan, iyo bandow magaaladaasi lagu soo rogayna guud ahaanba uu dhaqan galay. SSC Khaatumo iyo Somaliland ayaa ciidamadii ugu tira badnaa halkaa abid ku daabulay. SSC Khaatumo ayaa ciidamadii ugu tirada badnaa abid oo ka tirsanaa ciidamada militariga SSC Khaatumo oo ka kala kicitimay gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay gaadheen jiida hore ee Jiidali iyo weliba dhinaca koonfureed ee magaalada Ceerigaabo, halkaasoo la sheegaya in dhaqdhaqaaq xoogan hadda ay ka wadaan. Boqolaal ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo oo jiida hore ku sugan ayaa waxaa halkaa kula hadlay saraakiisha SSC Khaatumo ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen inay doonayaan in gudaha ay u galaan magaalada Ceerigaabo oo daantooda ay maamulaan. Afhayeen u hadlay ciidamada SSC Khaatumo ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ujeedka ugu weyn ee higsanayaan ay tahay inay gudaha u galaan magaalada Ceerigaabo oo dhankooda ay qabsadaan, isagoo intaasi sheegay in laga maarmaan ay tahay inay gudaha u galaan magaalada Ceerigaabo. Waxa uu sheegay inaysan ka baaqsan doonin in dhankooda ay maamulaan Somaliland oo dhankooda ay maamusho, haddii kale dadku ay isku qarrimi doonaan oo halkaa dagaal ay ku dhaci doonaan. Somaliland waxa uu sheegay in dhankooda aysan ku haysan oo ay maamuli karaan, laakiin iyagu dhankeeda ay maamulayaan, ayuu yidhi afhayeen u hadlay ciidamada SSC Khaatumo oo jiida hore ee gobolka Sanaag warbaahinta kula hadlayay. Somaliland ayaa la sheegayaa in ciidamadii ugu tirada badnaa abid oo ka tirsanaa militariga Somaliland iyo weliba dad shacaba oo Somaliland ay hubaysay ay gobolkaasi Sanaag keentay, waxaana la sheegayaa in ciidamadii ugu tirada badnaa halkaasi ay soo gaareen. Boqolaal ka tirsan ciidamada militariga Somaliland oo laga keenay gobolada Somaliland ayaa la soo gaarsiiyey gobolkaasi Sanaag jiida hore, iyo weliba dad shacab oo la sheegay in ciidamada Somaliland ay ka barbar dagaalamayaan. Joogayaal oo ku sugan jiida hore ee gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Goof, ayaa la sheegayaa in Somaliland la arkaya halkaasi ay keentay ciidamadii ugu tirada badnaa, waxayna goobjoogayaal ku sugan halkaasi noo xaqiijiyeen inay arkayeen dabaabaadka ciidamada Somaliland iyo dad shacaba oo garab socda, kaasoo la sheegayo in jiidda hore difaacyo ay ka xidhanayaan. Wararkaanu ka helana halkaasi hadda waxa ay sheegayaan in labada ciidanba jiidda hore lagu soo daabulayo. Wararkaanu ka helana jiidda hore ayaa sheegaya in labada dhinacba ciidamadii ugu tira badnaa halka ay ku daabuleen, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in ciidamaduba ay isu muuqanayaan. Wararka qaarna waxay sheegayaan in ciidamaduba ay isu muuqanayaan jiidda hore ee gobolka Sanaag, kadib markii labada dhinacba ciidamadii ugu tira badnaa halka ay geeyeen.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo saacadihii lasoo dhaafay gaadhay jiidda hore ee gobolka Sanaag, gaar ahaan dhinaca Jiidali, ayaa halkaa waxa uu kula hadlay boqolaal ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo, isaga oo ugu baaqay inay difaacaan deegaanadooda. Jajaraa'id uu ku qabtay jiidda hore ee gobolka Sanaag ayaa Axmed Karaash waxa uu sheegay in lama maarmaan ay tahay in ciidamada SSC Khaatumo ay gudaha u galaan Ceerigaabo. Waxa uuna sheegay inay waajib ku tahay inay galaan magaalada Ceerigaabo oo dhankooda ay maamulaan. Suurtagal ma aha in halkaasi aanu joogno, waxaana gali doonaa magaalada Ceerigaabo. Somalilandna waxa ay dad ku dhibaataynaysaa magaalada Ceerigaabo oo kasoo jeeda SSC Khaatumo, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo boqolaal ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo kula hadlayay jiidda hore ee koonfurta gobolka Sanaag. Kamid ah beelaha dega Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag, oo warbaahinta la hadlay waxa uu shaaca ka qaaday in dadka shacabka ee kasoo jeeda Somaliland inay isdifaacaan, waa sida uu sheegay, isagoo shaaca ka qaaday in ugu baaqaya in hubka ay qaataan. Waxaana la sheegayaa in waxgaradka Somaliland hadda ay ku kala aragti duwan yihiin dagaal ka dhaca gobolka Sanaag, qaarna ay ku baaqeen hubka in la qaato, halka qaar kale nabad ay ku baaqeen. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo warbaahinta la hadlay isagu waxa uu sheegay in nabadda deegaanada gobolka Sanaag ay muhiim tahay, dadkaasuna ay wada noolaadaan, laakiin waxa uu shaaca ka qaaday in Somaliland dadkaasi ay iska horkeenayso. Jajaraa'id uu ku qabtay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo ayaa waxa uu sheegay in dadka ay isku daraysa Somaliland, waa sida uu sheegay, taasuna aysan macquul ahayn. Waanu ka warranaa in Somaliland dadka shacabka ay halkaa ku dhaqan isku dhufanayso, macquulna ma aha, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo. Somaliland waxay magaalada Ceerigaabo ku leenaysaa dad shacab, suurtagal ma aha inaan indhaha ka daawano, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo warbaahinta kula hadlayay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Si kastaba, wararka ka imaanaya gobolka Sanaag waxay u muuqataa in halkaasi ay ka taagan tahay xiisado colaadeed, iyadoo labada dhinac hanjabaad xooggan ay wada isu mariyeen, ciidamadii ugu tira badnaa abidna ay ku daabuleen. Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa hanjabaad xooggan saacadihii ugu dambeeyay hawada isu mariyay, waxaana war ka soo baxay Somaliland lagu sheegay in gacan bir ay ku qaban doonto gobolka Sanaag, iyadoo SSC Khaatumona ay sheegtay inaysan u dulqaadan doonin in dadka shacabka ee kasoo jeeda SSC Khaatumo lagu dhibaateeyo magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Wararkaanu ka helna hadda magaalada Ceerigaabo waxa ay sheegayaan xaaladdu weli ay cakiran tahay, iyadoo Somaliland bandow magaaladaas ay saartay inuu dhaqan galay oo hal qof ilaa iyo xalay magaaladaas dhex mareen, gaadiidna iska badaa warkiisa. Waxaana la sheegayaa in Somaliland halkaasi weli howlgalla culus ay ka wado dagaalkii gobolka Sanaag, iyadoo halkaasi weli ay ka taagan tahay xiisad xooggan. Wararka ka imaanaya gobolka Sanaag ayaa sheegaya in Somaliland iyo SSC Khaatumo ciidankii ugu badnaa ay ku daabuleen furimaha hore ee dagaalka ee gobolkaasi, halkaasoo dagaal culus uu ka dhacay.